Etoobiya intaasoo maamulisu haysata oo Amxaaradii iyo Walatadii iyo Digraygii dhammaantood ay qoorta iskula jireen, markiiba waa la magacaabi lahaa oo Uganda iyo Kenya iyo Soomaaliya daqiiqad magacaabi lahaa, iyo Masar oo cadowga koobaadba Etoobiya u aragta ayaa magacaabi lahayd. Horta yaa sida daayeerka laynoola hadli. Wax intiraaf la yidhaahdo way dhici kartaa in Etoobiya oo aragtay bad iyo berri baylaha oo nin oday oo 90 marayoo fashilmay la ordaayo halkaa ka aragtay, way dhici kartaa inay afka ka tiraahdo waanu intiraafnay, dabeedna durbaan laynala soo galo lala ordaya, wax alle wax ka jiraana aanay jirin, iyaduna ay baddii ciidamo ku soo daadgurayso. Waayahay, hal qodob ayuu ku suuro geli karaa bahalkaasi. Odayga Xasan la yidhaahdaa waa dhooni qaati ee Soomaaliya jooga, waa Xasan Buste ama Xasan Gurguurte. War bahalka maxaad u faafin weydaad iga eegi. Waayahay, macnuhu maaha inaan Somaliland iyo baraaro u soo kordhay ka soo hor jeedo, xaasha, laakiin dariiqani dariiqii maaha. Waayahay, Xasan Buste waa oday fashilmay oo dhuuni qaata ah oo halkaa dhulka ku dhigto. Waa ninkaa xabaalaha qodaya, waa ninka ummadi noocaa madax ka dhigatay ee ummadi hadal haysa dadka madax ugu sheegayso. Way dhici kartaa. Waayahay, Xasan Buste iminka wasiirkiisii arrimaha dibadda Turki u diraya iyo wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya. Waxaa dhici karta in Xasan Buste sidii DP World qarash qaato, dabeedna uu Etoobiya u saxeexo wixii ay doonayso, kadibna oday Muuse yidhaahdo si aan shacabka u khaldo Etoobiya waxaad tidhaahaan Somaliland waanu intiraafna. Car noocaha noqon weydo waxaa lala ordayaa. Xasan Buste wasiirkiisii arrimaha dibadda iyo wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya Erdogan bay la ballansan yihiin, waxay ku sii socdaan Turkiga. Maxaa laga wada hadlayaa? Soo idinkii lahaa ii sheeg waxa la isweydiinayo. Waxaa la isweydiinayaa Xasan Buste in qarashuu qaadanayaa. DP World ninkii qarashka qaatay soo ma ogid inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay? Soo ma ogid? Xasan Sheekh Maxamuud ma intiraafayo oo ma odhanayo waanu kala go'aynaa, laakiin qarash buu qaadanayaa. Etoobiya ayuu u saxiixayaa inay badda timaado oo in lacaguu qaadanaya. Kadibna Muuse Etoobiya waxay raacinaysaa si ugu campaign gareeyo, waxay raacinaysaa waanu ictiraafnay Somaliland. Ictiraafkuna sidaa maaha, le sidaa maaha, no, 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 sidaa maaha. Horta ictiraafka laydiin sheegayaa waa noocan. Muuse 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor buu Etoobiya wax la soo qoosha, kadibna tuurtuu ku siti. Golaha wakiilada lama hordhigin, ka baarlamaanka lama hordhigin, ka guurtida lama hordhigin, aqoon-yahanka Somaliland lama hordhigin. Tuurtuu sidii ugu siti, laynama tusin. Ilaahay wuxuu iga ogaya ilaa wasiirada Somaliland waxay kuleeyihin wax alle waxaanu ka ognahay waxa uu sido ilaanaanu ogeyn bay kuleeyihin, inaanaan hee waxba uga ogeyn waxa uu sido. Muxuu yahay waxaanu kootarabaaninaya? Muxuu yahay waxani? Muxuu yahay waxaan lala guuraynaya xaafaddu keligeed sidataa? Maskaxdaadu waa inay wax isweydiisaa inan iyo inankaa tahayba, ilaa dhaandhaan ma tihidi, waa inaad wax isweydiisaa. 5 bilood baa lalahaa heshiis baa dhex maray. Miyaad aragtay meel lagu soo bandhigay? Miyaad aragtay golo la hordhigay? Miyaad aragtay cid isweydiisay? Miyaad aragtay aqoon-yahan la hordhigay? Miyaad aragtay cid ka doodaysa? No, waa wax odayga iyo xaafaddu kiishka ku sidato, dabeedna lagu campaign garaynayo dadkeenna masaakiinta, dumarka iyo carruurta u badan laynagu campaign garaynayo wey. Wax alle wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaan ahay nin Somalilandera. Haddii Somaliland ictiraafu soo kordhayo oo Xasan Sheekh Maxamuud haddayna ictiraafayo, waan aqbalayaa oo waan soo dhoweynayaa. Waayo, maxaa Soomaaliya ictiraafkeenu ugu xidhan yahay? South Sudan eeg halka ictiraafkeedu ka bilaabmay. Eritrea eeg halka ictiraafkeedu ka bilaabmay. Dalkii ii sheegay Eshiyaha ee bergii dhaweyd la ictiraafayey, 2010kii meelaha la ictiraafayey, ii sheeg halkuu ka bilaabmay. Sooban dhammaantood dalka ay ka go'ayaan ayay isku afgartaan in la ictiraafo. Maxaa loogu xidhay labada dal laysugu xidhay iyagu kala go'aya? Ma isweydiisay maxaa laysugu xidha? Waxaa laysugu xidhay haddii kale Maraykan baa kala yaacaya oo China oo cadowgiisa abaa sagaalo kala ictiraafaya, China Maraykanku sagaalo kala ictiraafaya, Taiwan baa la sii daynaya, oo intaasoo dal oo kale oo China ku hoos jira ayaa la sii daynaya, intaasoo Ruush mucaarad oo hoostiisa ka jiraa la sii daynaya, Etoobiya 18 meelood loo kala ictiraafaya, oo markiiba dalalka cadowgeeda oo Masar ugu horrayso ayaa Amxaaro gaaru ictiraafaysa.
Oo Digray gaar u ictiraafaysa, oo Walataha gaar u ictiraafaysa, oo Gambeellaha gaar u ictiraafaysa. Yaan lagula hadlin sida daayeerka, yaan hee sida daayeerka lagula hadlin. Meesha laba arrimood baa ku jira. Qura Xasan Gurguurtay oo in qarasha qaadanaya oo aan isagu waxbaba diidanayn, dad iyo berri xaraashayo waxanba aanu soconin. Laba, Muusoo raadinaya campaign gidaaruu qabsado waayey oo fashilan oo ciidan iyo saanadba ka soo orday oo qaawan, doorashada saaranna arka, kursigiina la sii macaanaaday, kadibna hal eray raadinaya oo Etoobiya dal Geeska Afrika ku yaalla u yidhaahdo raadinaya. Waayahay, muxuu u raadinayaa? Hal eray buu raadinayaa uu dadka shacabka iyo maatada iyo dumarka kusii khaldo. Ilaahay igu ogaya, waa inta aan idiin sheegay. Wuxuu raadinayaa si alla waa layna ictiraafay, alla khayrayada hasheen lamaandeeqey, cajilad noocana ayaa laynoo daaraya. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ictiraaf bixin maayo Somaliland, ma bixinayo. Etoobiya ayuu sidii DP World saxeex siinayaa, qarashkiisana wuu qaadanaya iyo dilaalkiisa. Itoobiyana oday Muuse ayay laba eray u odhanaysaa oo ah hadday weliba waa hadday tidhaahdo, weli may odhan, waa haddayse tidhaahdo, waxay odhanaysaa Somaliland waanu ictiraafna. Etoobiya iyadiibaa qabiil qabiil isu haysato, jiqisku ah. Waryaa, yaa ka baylah badan? Sow Masar ictiraafi mayso gudaheeda, sagaal maamul ictiraafi mayso? Sow Soomaaliya Digray ictiraafi mayso oo Kililka Shanaad ictiraafi mayso oo Amxaare ictiraafi mayso? Iyadaa saa isu dilaysa. Maxaad dareenkaagu kuu siin waayey? Waxan yaa ka baylah badan Etoobiya? Iyadiibaa qaaq kala taagan. Siday dal kale isaga geli kartaa u odhan kartaa maamul ku hoos jira waanu ictiraafaynaa cadhaysan? Say u odhan kartaa? Say u odhan kartaa? Maxaa damiirkaagu waxaan kugu sheegi waayey? No, dunida sidan wax loo ictiraafaa ma jirto, waayo dunidoo dhan baa kala yaacaysa, dalalka oo dhan baa kala yaacaya. Dal waliba intaasoo daloo cadowa buu leeyahy, oo cadowa ayuu leeyahy, oo dhammaantii kaasaa markiiba ictiraafayo, kana wuu ictiraafaya, saddex kaluu soo kaxaysanaya, dalkiiba waa la baabi'inaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, wax ictiraaf la yidhaahdo oo jira oo aynu sacab u garaacnaa haba yaraatee ma jiro. Meeshaa laba arrin baa yaalla. Muusoo gidaar waliba ka soo xidhmay oo doonaya wuxuu ku campaign gareeyo dadka masaakiinta ah oo la ictiraafka keenay, alla balaayada la keenay, alla hasheenna maandeeq aan maalo maantana 26-ka Juun durbaankii laysula galo soo tuba suuqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu wax kala noqdo been baan idiin sheegay. Ee shacabka iyo dumarka masaakiinta ah baa la khaldayaa inay durbaan sii garaaco. Haddii sida laysu ictiraafayo, adeer, Etoobiya kala yaaci lahayd oo Masar daqiiqad kala wada ictiraafi lahayd oo Digray gaar u jir lahayd, Amxaare gaar ula jir lahayd. Haddii ictiraaf noocan ku socdaa, adeer, Taiwan baa socon lahayd oo dhowr iyo 30 sano bartaa taagan oo qaniya oo nooc waliba u dhammaystiran yihiin baa socon lahayd. Adeer gacali, damiirkaagu waxaa kuu sheego, adeer. Waayahay, qodobka meesha ku jira, laba qodob baa ku jira baan idinku yidhi. Xasan Gurguurte ama Xasan Busti, odayga Soomaaliya jooga, anigu madaxuma aqaani, oday diyaarad saaran, NGO wata, madaxweyne inta ka helaya baanu aqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu ummaddaa midh ugu maqnayn, waana shaqsigii ugu madhnaa ee geyiga Soomaaliyeed aan ku arko. Muuse sow kama laalaado. Ilaahay wuxuu igu ogayay ka Soomaaliya jooga kasii liita, ka Soomaaliya jooga ayaa kasii liita oo dhasbinka ah. Diyaarad iyo dilaal waxba ugama dhexeeyaan. Dadka Soomaaliya joogaana waxay u haystaan inuu wax ugu maqan yahay. No, midh uguma maqna. Waayahay, in Xasan Gurguurta in dilaala qaato, Itoobiyana hoosta uga saxeexo oo Turki ugu soo saxeexo, wasiirkiisa arrimaha dibadda saxeexa u fasaxo oo qarash qaato, maaha ictiraaf. Inuu yidhi Somaliland waan sii daynayaa maaha, dilaal buu qaadanayaa. Itoobiyana Muuse wuxuu ka codsanayaa marka sidaa hoose loo saxeexo, sidii DP World la saxeexo. DP World miyaanad ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay oo lacagta qaatay? Miyaanad ogeyn oo dilaalkiisa qaatay, haddana xaggan ilmayaxaad laga shubayey? Miyaad saa ogeyn? War miyaad war share garee, please. Meeshaa laba arrimood baa ku jira, hadalka yaarda ku badin, please isu share gareeya. Laba arrimood qura baa ku jira. Car ha noqon weydo sidaa. Hadday sidaa noqon weydo, adeer, waddamadoo dhan baa kala yaaci lahaa. Etoobiya 18 meelood u kala yaaci lahayd oo Masar, Soomaaliya, Eritrea 18 meelood u kala ictiraafi lahayd. Amxaaro, Digray, Walataa dhammaantood waa lasii kala dayn lahaa. 30 sannadood way isdilayaan, waana isku jiqsaasaana laysugu hayaa. Maxaa loo kala ictiraafi waay, loo kala sii? Maxaad Masar oo cadowgeedii maxay usii kala dayn weydi? No, waxay og tahay inaanu sidaa ku go'aynin. Itoobiyana Intay soo orodo Soomaali cadhaysan ma intiraafi karto. Hadday afka way ka odhan kartaa, waayo bad iyo berri baylaha bay aragtaa. Oday 90 jir oo fashilmay tuurta ku sido ayay aragtaa la ordaayo. Hal eray way odhan kartaa iyadoo danteeda eeganaysaa. Way odhan kartaa, annagu Somaliland waa intiraafna, dee maxaa naga doonaysaan? Soonagaa idiin yidhi. Inay intaa tiraahdo way dhici kartaa, soonagaa idiin yidhi, maxay inoo qabataa? Laakiin sidii Eritrea ku go'day, South Sudan ku go'day, dalkii yaraa ugu dambeeyey Asia laga ictiraafay berigii dhaweyta uu ku go'ay, mid walba waxay wada hadleen dalku ka go'ayey. Markay qaaqis kala taageen ayaa la wada fadhiisiyey. Markii la wada fadhiyagii baa heshiiyey, Qaramada Midoobay u gudbiyey waraaqo inay ku heshiiyeen inay kala go'aan. Waa inaad wax isweydiisaa. Etoobiya waa isku jiq. Maxay Masar u ictiraafi weyday Digray? Maxay Eritrea Digray u ictiraafi weyday ama Amxaaro? Maxay Kenya u ictiraafi weyday gudaheeda? Maxaa waxaa loo geli waaya? Maraykan baa kala yaacaya, kaad aragtay, China kala yaacaya, waryaa Taiwan baa socon lahayd oo qaniyaa socon lahayd. Waayay Etoobiya intay soo socoto ayay odhanaysaa Somaliland way idin ictiraafna, dabeedna uu sidaa ku hirgelayaa. Wax allo wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Qaramada Midoobay xalay waxay lahaayeen waa in la ixtiraamaa madax banaanida Soomaaliya. Maraykankuna wuxuu lahaa waa in la ixtiraamaa madax banaanida Soomaaliya. Wax allo wax ka soconaya ma jirto. Meesha laba arrimood baa ku jira, yaan idinku badin hadalka, please isdhaafiya. Laba arrimood quraa ku jira: in odaygii Muuse fashilmay ku campaign gareeyo oo shacabka masaakiinta ah emotionalkooda ka faa'iidaysto, wuxuna intaa dhaafi weydo bes, dabeedna uu badi iyo berri Etoobiya ku wareejiyo. Meeshana wuxuu badiyo berriga u iibinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Turki ugu saxiixayaa, u wadaa inuu ku campaign gareeyo kursigaa lasii qurux badnaaday. Nooc kastay tahay waa ku fashilmay, qof rakaabana ma hayo, ummaddii oo dhanna waa ka soo horjeesatay reer Somaliland. Dabeedna wuu fekeray, sidaad ummaddan badow noocan xaraysan sidaad campaign uga dhex raadisaa buuri, campaign sidaad uga dhex raadisaa. Sheekadaasi campaign dhinacaana uma dhaafsana, dhinacaana uma dhaafsana gudaha Somaliland. Muusoo fashilmay, ciidankii ka soo cararay, saanadii ka soo cararay, iskaba qaawan ayaa horta intaa ku campaign garaynaya. Qodobkaasi halkaa waa ku jiraa. Qodobka labaad waa Xasan Buste oo isagu diyaaradna saaran, dilaalka Soomaaliya iyo dekedaa iyo waxaana qaata, wax kalena aan ku maqnayn, ayaa u saxiixaya Etoobiya. Laakiin ma aha inuu Xasan leeyahay Somaliland waanu ictiraafnay oo waanu sii daynay. No, Etoobiyuu dilaal ka qaadanaya, dabeedna wuxuu odhanayaa soo gala badda. Wuxuu u qaylinayeyna wuxuu ahaa inuu in dilaala qaato, intaasay ahayd. Laakiin in Etoobiya ku ictiraafno dabeedna ay inoo shaqayso, laa, dunidoo dhan bay ka socon lahayd. Masar baa Etoobiya sagaal nooc oo kale ictiraafi lahayd. Adeer, Eritrea Etoobiya sagaal nooc oo kale ictiraafi lahayd. Adeer gacliya, Soomaaliya daqiiqadiiba waxay ictiraafaysaa Eritrea iyobay ictiraafi lahayd Kililka Shanaad iyo Amxaaray ictiraafi lahayd. Maraykan baa 18 nooc u kala yaaci lahaa, China kala yaaci lahaa, dunidao dhan. Maxaa sidan laysugu hayaa ee labada dal iyaga sanka layskaga tolay? Ii sheeg, maxaa Eritrea loogu talay Etoobiya inay isla soo fahmaan? Maxaa South Sudan loogu talay Suudaanta kale ilaa iyo iyagu isla afgartaan? Waa in maskaxdaadu shaqaysaa, aad soo jeedaa. Meeshaa waxaa ku jirta in Muuse badi iyo berrigeenna xaraasho isagoo campaign ka raadinaya, isla dadka masaakiintaa ka faa'iidayso, Xasan Sheekh Maxamuudna dilaalkiisa qaato, aan wax kale meeshaa ka jirin. Dabeedna shacabkeenna masaakiinta emotionalkeeda laba ilaa 5 habeen, 6 habeen meelaha laga faa'iidaysto, kadibna campaignka ina saaran lagu campaign garayo, la intiraaf buu keenay Muuse, intiraaf allaasheena mandeeqo. Waa intaa, wax kaloo jiraa ma jiraan. Intaa halkaasaan dhigaya, wax kaloo soo raacaana ma jiraane. Waa campaign odayga fashilmay, albaabkani ka soo xidhmay, ciidankii ka soo cararay, aan Sool wadin, bariyoo dhan wadin, saanadii wadin, iskaba qaawan, wax alla waxay qabtaan oo sheegaan garan waayey, ku campaign garanaya. Annagu waxqabad ku campaign garayn mayne, Soomaaliya iyo waxba waxbaa lagu wax noocan ay ku sheekay reer Salaxley ugu warramaya. New York waxay reer Salaxley baan damiirkooda la yaab, oo reer Baligubadlana damiirkooda la yaab. War ummaddani goormay sidan u dhimatay? War ummaddu sawtan internetku gaadhay? War ummaddu sawtan wax aragta? War ummaddu sawtan fashilka aragta? Waa maxay sidani? Waa maxay sidani? Waa yahay, meeshaa labada arrimood baa ku jira. Waa campaign odaygan meesha waxa ugu jira, wax kaloo jiraa ma jiro. Bad iyo berrina wuu xaraashayaa dhammaantood hadduu ku helayo 3 sannadood oo uu kursiga sii fadhiyo, waaba sannado ka badani. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya, saddexdiinaa boqol isdhaafiya. Waa yahay, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qofkii wax kale u haysto adaa iga yaqaana, adiga ayaa iga yaqaan. Dunida noocan cidiisuma intiraafto. Dal dalkuu la jaarka yahay iska odhan karaa.
Waanu intiraafnay. Adeer, Etoobiya 18 meelood loo kala intiraafaya. Masar baa ugu soo horreynaysa oo Digre iyo Amxaara baa sii daynaysa. Eritrea raacayso, markiiba Amxaara sii daynaysa. Soo ma ogid in Etoobiya imka iyo Eritrea ay dhex taallo? Waaye Soomaaliya haddii Xasan Sheekh Maxamuud daacadii iyo Soomaaliya diidmadeedu daacad tahay, markiiba Digrey bay intiraafayaan iyo Kilarka Shanaado waxay ku dayanayaan iyaga iyo Masar iyo Eritrea habka soo saaraya. Kadibna saddex dowladood baa ku dhawaaqaya, halka Etoobiya keligee tiri Somaliland baanu intiraafay. Adeer, dunida haddii nooca wax loo ictiraafo, Maraykan baa kala yaaci lahaa, adeer, China kala yaaci lahaa. Maxaa dalka dalku ka go'ayo sanka loogaga tolay? Maxay maskaxdaadu isu weydiin weyde? Maxaa dal waliba daris isaga odhan waaya gudihiisa mucaarad ku jira waanu ictiraafna? No, no, ha noola hadlin sida dameeraha. Waxa weeye campaign odayga fashilmay la ordayo weeyaanoo campaign unbuu ka deeyaa. Dalkii kaloo dhan ayuu mudug iyo fare madhan ka taagan yahay. Ciidan baanu wadin, saanad baanu wadin, waxbaanu qaban. Waa boob hantidii guuda Siyaad Barre Garbahaarey u dhasho 30 sano sii mootani ka tegey ayuu xaraashayaa ilaa maanta iyo maalintii kursiga la keenay oo uu jeebkaa ku shubanaya. Kadibna intiraaf baan keenay. Alla Muuse intiraaf keebaa intiraaf ku wada? Keebaa intiraaf ku wada? Kuuma wado, kuuma wadee, halaag buu kuu wadaa iyo 130 milyan oo Etoobiyaan aad dhex fadhiisato ayuu kuu wadaa. 3 sane kadibna jabay jabayay baa inaga yeedhi doontaa, waa ogaan doontaan, hortiina iman doontaa. Laakiin baddi iyo berriga wuu siisanayaa, intaa campaignka ah ayuu siisanayaa. Ha cunaaba intaa halkaasaan kaga tegayaa. Halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa qodob iyo laba. Reerka aan ula baxay Reer Xasan Buste ee Habar Jeclo ka mid ah ama Habar Jeclo Bari. Reer Xasan Buste markaan leeyahay waxaa weeye update maaha, lama socdaan siyaasadu dhinacay u socdaan. Dad yagu waxbaba raba maaha, waa dad iska soo si u soo adigu si soo ah ilaa iyo qiyaama. War Reer Xasanow, isu sheergareeya, waa isgaranaysaa. Reer Xasanow, isu sheergareeya. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi meel walba inaad ka muuqato waa lagu muunad beelaa. Reer Xasan Buste waxaan leeyahay, ama Reer Xasan waxaan leeyahay ee Habar Jeclo ka midka ah, Somaliland waa idin eegaysaa. 1967-kii baa siyaasadda idinku dambeysay. Maanta ayaa jaranjaradii in yar u jirtaan, ama waa ka faa'iidaysan doontaan, ama dad geelal kale raaca oo madow oo iyagu raaciyada ilaa iyo qiyaamaha ayaa ku caddaan doontaan. Annagana qayladayadu mid istaagaysa maaha. Ama raaciyad ayaa iskaga caddaan doontaan oo dariiqaa raaciyadee muuqda ayaa hayn doontaan, amase ama waxaa noqon doontaan dad siyaasiyiina oo dhaqaalaha lala ordayana qaata, siyaasadooduna meel tahay oo ilbaxa ayaa noqon doontaan, ama dad ay sidaa muuqataa salka tahay oo inay raaciyad sii ahaadaan raalli ku ah. Reer Xasan Buste waa isgaranayaan, waa Habar Jecla Bari baan la hadlaya, oo in iyagu raacinimada ku qanacsan oo ama waxaa noqon doontaan dad siyaasiyiin ahoo kii haddaba soo dhaweynaya oo sawir la gelaya oo faraha iyo futadaba taagaya oo lacagta uruursanaya, dabeedna maalinta u dambaysa siyaasadooda isbarbar taagaya ayaa noqon doontaan oo abdhayda oo waxay doonayaan, waxay u socdaan, magacoodu wuxuu ku jiro, masabkoodu wuxuu ku jiro, waxay maanta u baahan yihiin garanaya. Agaasima idinma anfaco, wasiir idinma anfaco, mid soo socdaa idinma anfaco. Waxa idin anfaca laba wax qura, Reer Xasan Bustow, laba wax keliya idin anfaca. Kow, guddoomiyaha baarlamanka u orodaan. Laba, xusbi qaran oo ha u orodaan oo saddexda xusbi qaran ee 10-ka saneed soo socda aad mid yeelataan. Saddex, madaxtooye aad uga sii dhaqaaqdo, ummadda aad xukunto. Intaasaa ku anfacda. Laakiin walaa wasiir madow oo shaqaalaa, walaa agaasimi, waxaa kii yimaadaaba waa ku siinaya, waxaa kii yimaadaaba waa ku siinaya.